Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa qaadatay qaraar adag oo ay ku joojisay kagana baxday dhammaan heshiiyadii ay la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, siyaasadda, amniga, difaaca iyo maamulidda ilaha dhaqaalo. Waa tallaabo culus oo leh saameyn diblomaasiyadeed, mid istaraatiiji ah. Tani waxay saameyn toosa ku yeelanaysaa jihada siyaasadda arrimaha gudaha ee dalku ay aadayso. Sidaan tabinay bilo ka hor iyo shalayba, Madaxweyne Xasan Sheikh ayay wakhti dheer ku qaadatay inuu aqbalo dhawaaqyada uga imaanaya saaxiibadiisa siyaasadeed qaarkood oo doonayay in Imaaraadka la collaysto. 2022-kii madaxweynaha ayaa heshiis amni qaran oo aan faahfaahin badan laga siinin bulshada, balse aan xilligaasi baahinay, u seexay dhinaca Imaaraadka Carabta, kuna sifeeyey walaal weyn oo muhiim u ah Soomaaliya. Sida ay Geelan Media u sheegeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, intii qaraarkan akhrintiisa la wada, eedaha la soo gudbiyey ee loo jeediyey dhinaca Imaaraadka waxaa ka mid ahaa inay ololo u gashay qadiyadda Somaliland ee aqoonsiga, Israa'iilna ay gacan ka geysatay in dalal kale ay ku biiraan jidkaas, taasoo ay Imaaraadka Carabtu door weyn ka qaadatay, sida golaha wasiirada hortooda laga akhriyay. Maxaa ka dhalanaya go'aanka?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Tallaabadan waxay calaamad u tahay go'aan kala go' istaraatiiji ah oo u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi. Imaaraadku waxay u ahayd dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh il dhaqaale, mid amni iyo mid uu ku sifeeya walaal weyn oo garab siiyey, balse saaxiibadiisa siyaasadeed ee dhinaca Islaamiyiinta u janjeera waxay u arkaan xiriir halisa oo mustaqbalkooda iyagaan u wanaagsanayn. Kadib 3 sano oo ay jug weyn ku wadeen saaxiibadoodu, dhammaan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh way ku guulaysteen inay dhabbahooda ku ridaan kana saaraan safka Imaaraadka. Maxay yihiin heshiisyada laga baxayaa? Kan ugu culayskiisa dadweynaha ku dhacaya waa ganacsiga. Wuxuu saameyn culus ku reebi doonaa ganacsatada. Dubay waa suuqa ugu ballaaran ee ay Soomaalidu ku xidhan tahay. Sida uu hore u sheegay madaxweynuhu, waa adag tahay in maalmo gudahood dhinacyadu ay ku kala guuraan. Caqabadaha ayaa la aaminsan yahay in ganacsatada Soomaalidu ay ku kordhi doonaan. Geesta Imaaraadka, shirkadooda Fly Dubai ayay saamayn ku koobnaan doontaa. Waana adag tahay ganacsi Soomaali ka baxa oo Imaaraadku uu helo inuu jiro. Gebi ahaanba Imaaraadku waxay waayayaan laakiin iskaashiga militari ay la lahayd dowladda federaalka. Waxay saldhigyo militari ku leeyihiin Puntland, Jubbaland, Muqdisho iyo Somaliland. Gacanta ayayna ku haysay cutubyo ka mid ah ciidamada kala jooga deegaanadaas. Dowladda federaalku way maaraysatay mushaarka iyo sahayda ciidamadeeda amniga Muqdisho suga, kuwaasoo ay hadda bixinayaan dalalka Carabta qaarkood. Laakiin dhammaan dhinacyada kale hadda waxay wajahayaan caqabada haddii go'aankan uu hirgalo sida ay u maarayn doonaanna. Go'aanka dowladdu wuxuu amrayaa in la joojiyo saamayntii tooska ahayd ee Imaaraadku ku lahayd ilaha dhaqaalaha, gaar ahaana dekedaha Boosaaso iyo Berbera oo ah kuwa ugu ballaaran ee ay hadda gacanta ku hayaan, iyo Kismaayo oo heshiiskeedu uu dhammaaday. Waxay meesha ka saaraysaa ka qaybgalka Imaaraadka ee qaabdhismeedka amniga gudaha, waxayna dib u qeexaysaa cidda saamaynta ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Akhris diblomaasiyadeeda.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Siyaasad ahaan, dowladda federaalku waxay dirtay go'aan adag oo ay ku collaysatay Imaaraadka, oo mar madaxweynuhu u yaqaanay saaxiib sarreeye oo maalgeliyo weyna deegaan u ku lahaa ka hor intii aanu cadaadiska culul ee dalalka Khaliij ku fuulin. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay jirto xariiq caqsi oo aan la ogolaan karin, waana ku xadgudubka madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed. In Soomaaliya aysan aqbalayn in saaxiibtinimada loogu beddelo faragelin siyaasadeed, gaar ahaana arrinta Somaliland, ayay sheegtay. Eedda ah in Imaaraadku ay door ka qaadatay ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland waxay ka dhigaysaa arrinta mid ka baxday khilaaf siyaasadeed oo caadiya. Saamaynta siyaasadda gudaha. Go'aanku wuxuu xoojin doonaa kala tegii dhex yaalay dhinacyada siyaasadda ee Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka. Labada maamulba 2018-kii waa diideen inay aqbalaan go'aankii Muqdisho ee ahaa in la joojiyey xiriirka Imaaraadka Carabta ay la leeyihiin. Haddana lama filayo inay soo dhoweeyaan tallaabada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inay jawaabi doonaan oo ka hadlayaan ayayna u badan tahay, sida xogaha hordhaca ay xaqiijinayaanna. Wuxuu abuurayaa oo kale isku dhac cusub oo siyaasiya, kaasoo xilligan meesha ka saaraya ajanda kasta oo dhinacyadu isugu imaan kareen. Soomaaliduna waa ku kala fogaan doontaa, maadaama dowladda federaalka ay safkeeda ku haysato dalal kale oo shisheeye ah oo go'aankan ku cadaadiyey, taasoo aysan waxba ka gaarayn dhinacyadanna. Soomaaliya maxay ka faa'iidi kartaa? Inkastoo ay jiraan khataro dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo dhow, haddana dowladda federaalku waxay sheegaysaa inay heli karto kalsoonida dalalka ay hayaan Imaaraadka oo si weyn maalmihii u dambeeyey ugu cadaadiyey go'aanka.
Hadda waa kordhin doontaa, taasoo faa'iido dhaqaale ay ka helayso dowladda Soomaaliya. Waxay si buuxda u helaysaa dowladdu kaalmada Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya oo dhammaantoodba quuldarraynaya in Imaaraadka ay la dagaalamaan. Maxay khasaaraysaa Soomaaliya? Dowladda federaaliga ee Soomaaliya hoos u dhac weyn ayaa ku imaanaya rajadii laga qabay in dhinacyada siyaasaddu heshiis midaysan oo doorasho galaan, isku yimaadaan, kana wada hadlaan waxa Soomaali ka dhexeeya. Dibdhac kale wuxuu ku imaan karaa is-aaminaadda Soomaalida, sababtoo ah dowladda federaalka gacmaheeda ayaa la aaminsan yahay inaysan ka marnayn ajanda dalal kale oo ay fulisay, taasoo maamulada kale ee ka soo horjeeda go'aankeeda ku riixaya adkaysiga mowqifyadooda. Suuragelnimada cadaadis diblomaasiyadeed ama mid dhaqaale oo Imaaraadka ka yimaada ayaa jiri kara, kaasoo Villa Soomaaliya si xooggan ay u saamayn doonto. Ugu dambayn, go'aanka dowladdu ma aha mid fudud, balse waa mid siyaasad culus oo bilaha soo socda ee mudaxilaadka hay'adaha dowladda federaal ka haray oo dhan la socon doonta. Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub oo dhinacyada ku loolamaya ee sheeye awoodahooda ay ku soo bandhigi doonaan. Arrintanina waxay noqonaysaa imtixaan dhaba oo ku saabsan sida Soomaaliya ay u maanayn karto danaha caalamiga, iyadoo ilaalinaysa madax bannaanideeda. Sidoo kalena loolan kale iyo wareeg siyaasadeed oo adag oo ammaanka si xun u saamayn doona ayaa dhexda loo gelayaa.